Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in Netanyahu qorsheynayo inuu burburiyo heshiiska xabad joojinta dagaalka Gaza, islamarkaana Trump uu yahay qofka guuldarada ugu weyn soo gaartay, iyadoo si cad loogu jeedo? Xog faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: waxaa soo baxaysa xiisada cusub oo ku aadan qorshaha ciidamada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu keeno Gaza. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxayse tahay xiisadan? Macluumaad cusub oo soo baxay ayaan idiin haynaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay macluumaadkan oo dhan ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa khilaafka la sheegay inuu ka taagan yahay qorshaha ciidamo caalami ah lagu geyn lahaa Gaza. Waxaad inoogu bilowdaa warbixintan xasaasiga ah ee warsidaha The Intercept uu ku sheegaysa in Netanyahu qorsheynayo inuu burburiyo heshiiska xabajoojinta, isla markaana arrintan qofka khasaaraha ugu weyn uu kasoo gaarayo uu yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Warbixin lagu daabacay warsidaha la yiraahdo Intercept ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay mujaxaabin weyn ku wado xabad joojintii madaxweynaha Maraykanka uu ku faanayey. Waxa ayna gelinaysaa waddanka Maraykanka xaalad wejigabax ah marka la fiiriyo caalamka intiisa kale oo u jeedinayay indhihiisa falcelinta ka imaan karta Maraykanka sida ula tacaamulayo Israa'iil. Warbixintan ayaa soo baxaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu amar ku bixiyey in weeraro duqeyno xoog leh Talaadadii lagu dilo ugu yaraan 20 Falastiiniyiina oo ay caruur ku jiraan. Weerarkaasi ayaa yimid maalmo kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio uu booqasho ku tegey saldhig ay ciidanka Maraykanka ka samaysteen Israa'iil ee cusub, iyadoo la isku dayayo in dib loo xaqiijiyo in dowladda Maraykanka ay weli ka go-an tahay in ay xabajoojinta ay sii socoto ay rabto. Hase ahaatee Israa'iil falalkeeda ayaa laga yaabaa in dadaalkaas Maraykanka ay yareysanayso. Waxaa iyadana muhiima Israa'iil inay ku wargelisay maamulka Trump inay ku tala jirto inay weeraro xagga cirka qaadayso. Arrintaasna waxay su-aalo badan ka keenaysaa in dowladda Maraykanku ay xakameyn karto Israa'iil oo ay la xisaabtami karto, in laga yaabo inay iska indhatirayso inay Israa'iil ku celceliso xadgudubyada ay ku sameynayso xabajoojinta.
Waa gartay. Marka khubaradu maxay ka tiri xaaladdan?
Yusuf Muniir oo agaasimo ka ah mashruuca Falastiiniyiinta Israa'iil oo fadhigiisu uu yahay magaalada Washington waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dhahoo dhan lagu hayo dowladda Maraykanka lalan rabo haddii dowladda Maraykanku ay dhab ka tahay in ay la xisaabtamayso Israa'iil, xabajoojintana ay ilaalinayso, iyo in ay tahay dadbasho siyaasadeed oo dowladda Maraykanka u ogolaanayso Israa'iil in ay hawsheeda si hoose u wadato. Sida uu bogga qorayana, caadi ayay u ahayd Maraykanku inuu Israa'iil la jiro hadda, laakiin waxaan sugaynaa waxa isbedelaya. Xoogaa wasiir madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa weerarada ay ku qaaday Israa'iil marinka Gaza ku sheegay inuu yahay weeraro aan aada u weyneyn, wuxuuna ku nuxnuxsaday xabajoojintii weli way socotaa buu leeyahay, sida warbixinta lagu sheegay. Rami Abdow Oo madax u ah xarunta xuquuqda aadanaha lagu loo yaqaano inay kormeer ku sameyso waxyaabaha xadgudubyada xuquuqda aadanaha, fadhigeedana uu yahay Yurub, ayaa waxa ay sheegtay inay si dhow ula socoto xadgudubyada Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza iyo dhibaatada ay dadka rayidka u geysanayso. Waxa ayna xaruntaasi xuquuqda aadanaha ay sheegtay Israa'iil marnaba ma ilaaliso xabad joojinta, waxayna raadinaysaa cudurdaar ay dagaalka dib u bilowdo, sida ay hay-addaasi u ololeyso xuquuqda aadanaha ay sheegayso.
Waa gartay. Isla qodobkaasi marka, sidee loo arkaa weerarada Israa'iil ay wado iyadoo la gaaray heshiis xabajoojin ah?
Cabdo ayaa waxa uu aaminsan yahay, oo madax ka ah xaruntaasi xuquuqda aadanaha u ololeysa, in weerarada Israa'iil looga gol leeyahay in Falastiiniyiinta lagu riixo inay tallaabo military ku jawaabaan. Ujeedaduna waxay tahay in xabad joojinta la burburiyo ama la yaraysto, siduu hadalku dhigayo. Israa'iil ayaa daandaansanaysa Falastiiniyiinta kuna riixaysa inay weerarada ka jawaabaan, waana arrin istraatiiji ah oo ay Israa'iil wadato. Waxayna rabaan jawaabta ka timaada Falastiiniyiinta inay cudurdaar uga dhigtaan in xabad joojintii ay burburtay. Israa'iil ma sugayso natiijada ka soo baxaysa istraatiijiyadan xabad joojinta, sababtoo ah waxay isku dayeysaa inay cudurdaar u raadiso inay xadgudubyadan ay ka dhanka ah xabad joojinta ay sii wado, iyadoo ku andacoonaysa in ururka Xamaas askarteeda ay dileen askari Israa'iili ah iyo askar Israa'iili inay dileen. Hase ahaatee kooxda Xamaas ayaa beeneeyey in aynan waxba ka ogeyn waxa Israa'iil ay sheeganayso. Dhan kale, Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in hal askari laga toogtay maalintii Axadhi. Hase ahaatee kooxda ururka Xamaas iyo ururada kale way beeneeyeen. Waxaana muuqata Israa'iil inay bucbuc ku tukubayso oo mamarsiyo ay rabto in Xamaas ay dagaalku kusoo noqoto in ay ka shaqaynayso.
Waa gartay. Marka maxaa laga yiri in Israa'iil ay doonayso in gebi ahaanba ay burburiso heshiiskan?
Hay-addan u ololeysa xuquuqda aadanaha, ninkan madaxda u ah Cabdo la yiraahdo, ayaa ku nuuxnuuxsanaya Israa'iil ku talagalkeeda rasmiga ayaa waxay tahay in maxaabiista intii ka dhimanayd loo soo celiyo. Hase ahaatee ma fududeynayso dadaalada la rabo in maxaabiistaasi lagu raadiyo, waxayna abuureysaa been abuuryo iyo sheekooyin gacan ku rimina oo ay xadgudub ku sameynayso xabad joojinta iyo sawiro been abuura oo ayada isku soo xirxirtay. Sida warbixinta lagu xusay, Xamaas ayaa fulisay dhammaan qodobadii xabad joojinta. Maxaabiistii Israa'iil ay ka haysatay way soo celiyeen ayagoo nool. Kuwii dhintana 15 ka mid ayay soo celiyeen oo 28-ka maqan ka mid a. Kuwii kale raadintooda Israa'iil ayaa caqabad ku ah oo hortaagan in shaqada lasii wado. Israa'iil ayaa waxay qayb ka tahay in ay yaraysato siyaasadeeda xabad joojinta. Markii xabad joojintan la bilaabayna way waday, waxayna rabtaa in ay xanibaad kusoo rogto gargaarka biniaadamnimada ee markii Qasa soo gelaya. Waxayna rabtaa inay burburiso kaabayaasha deegaanada hadda ay joogto oo ay rabtaa inay isku ballaariso. Waxayna rabtaa in ay xirto xuduudka Gaza ay la wadaagto Masar ee Rafax. Waxayna duqeyn joogta ah ku haysaa goobo kala duwan oo ay Falastiiniintu leeyihiin. Waxaasoo dhan waa xadgudub ka dhanaa xabad joojinta. Maraykankana waxaad moodaa inuu ka aaminsan yahay.
Waa gartay. Marka maxay tahay danta Israa'iil ay ka leedahay in mar ay aqbasho heshiiska xabajoojinta, mar kalena ay diido inay fuliso?
Khabiirkan oo leh xuquuqda aadanaha waxa uu sheegayaa xukuumadda Israa'iil ayaa rabta inay ka faa'iidaysato xabad joojinta si ay u dardargeliso tallaabooyin ay isaga yareynayso dadkii mudaaharaad ku sameynayay xukuumadda Israa'iil. Waxayna dalabaad ku sameynaysay dadkaas, waxay dalbanayeen maxaabiista lasoo celiyo. Hadda maadaama maxaabiista lasoo celiyey, Israa'iil waxay rabtaa in ay tallaabooyinkii military si dhaqsaa ugu noqoto, maadaama cadaadiskii siyaasadeed uu ka degay, isla markaasna rabshadihii ka dambeeyey xabad joojinihii burburay 2023-kii iyo 24-kii oo kale ayay rabtaa haddana inay ku noqoto. Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa inay abuurto dood ururka Xamaas ay ku sheegayso inay xadgudub ku sameeyeen xabad joojinta. Hase ahaatee heshiiska dhab ahaantii qaabku hadda u socdo ma aha mid sii shaqayn kara. Waxaana muuqata in beesha caalamka o dhan ay ka dhur sugayso waxa uu Maraykanku ka yeeli doono. Caalamka o dhanna wuxuu aaminsan yahay xadgudubyada Israa'iil sameynaysa inay dhab yihiin. Warbixintan waxaa lagu soo gebagabeeyey Israa'iil ayaa ku adkeysanaysa inay xabad joojinta rabto inay kala daadiso.
Ayna waxyeello u geysato dadka Falastiiniyiinta ah. Ma aha keliya Falastiiniyiinta inay ku koobnaanayso, waxay rabtaa mowqifka dowladda Maraykanka ee xabad joojintan la xiriira iyo caalamka sumcadda ay Maraykanku leedahay in ay yaraysato. Waxayna u ogolaanaysaa Netanyahu in uu burburiyo ballanqaadyadii uu madaxweynaha Maraykanka sameeyey, maadaama uunan la xisaabtamayn Israa'iil. Arrintaasna waxa weeye mid isha lagu hayo oo la arki doono waxa ay ku dhammaato.
Waa hagaag, waan arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno khilaaf ka taagan qorshaha lagu doonayo in ciidamo caalami ah lagu geeyo Marinka Gaza. Balse intaan u gudbin qaybtaasi, aan ku hakanno qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa khilaafkan la sheegayo inuu ka taagan yahay ciidamada la geyn lahaa Gaza, maxaa ugu dambeeyey?
Ilo diblomaasiyadeed ayaa dabool ka qaaday in ciidamo caalami ah la rabo in la geyn doono Marinka Gaza, waxayna ka koobnaan doonaan dalalka Carabta iyo dalalka Islaamka oo keliya. Ciidamo reer galbeeda oo Gaza tegi doona ma jiraan. Mas-uul sare oo reer galbeeda oo wadaxaajoojyada qayb ka ahaa lagu abuurayo ciidamadan caalamiga ah ayaa xaqiijiyey una sheegay wargeeska Yedioth Ahronoth la yiraahdo in dadaalada la wado ay tahay sidii loo maareyn lahaa ciidankaas la geynayo, waxaana ka shaqeynaya dowladda Maraykanka. Waxaadna moodaa siyaasad ahaan iyo farsamo ahaan arrintan inay miliqsan tahay siduu hadalku dhigay.
Yaa hogaamin doona ciidankan? Xaggeese u noqonaysaa saldhig laga maamulo?
Sidii ku xusnayd qorshaha xabad ilaalinta, xabad joojinta ee madaxweyne Maraykanka uu soo jeeday, ciidamadaasi waxaa xaruntooda laga dhigi doonaa meel la yirahda Kiryat Gat, waxaana isku dubradaya dowladda Maraykanka, halka ciidamadaasi dalalka ciidamadaasi keenaya ay ka qayb qaadan doonaan in militarigooda ay usoo diraan goobtaasi. Hase ahaatee xaruntaasi ayaa isku dubaridi doonta gargaarka loo dirayo Marinka Gaza iyo dib u dhiska. Bartilmaameedkan iyo hadafkan waxa uu yahay sidii ururka Xamaas hubka looga dhigi lahaa. Waxaad moodaa baa leeyahay wadamada saraakiisha Indonesia iyo wadamo kale oo muslimiina inay qayb ka noqon doonaan, sida diblomaasigu hadal ku dhigayo.
Marka maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee horyaal qorshaha ciidankan lagu geynayo Gaza?
Dooda ugu weyn ayaa waxa ay ku saabsan tahay qaanuunnimada iyo sida caalamka uu taageerayo ra'yigaasi ciidanka la geynayo. Wadamada inta badan ayaa u baahan qaraar ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka hor intayna ciidamadooda soo dirin. Doodana waxay la xiriirtaa qaraarka Golaha Ammaanka soo baxayo, ma qodobka toddobaad miyaa lagu saleynaya mase qodobka lixaad axdiga Qaramada Midoobay? Haddii qodobka toddobaad lagu saleeyo oo ku fiicnaan lahayd xabad joojinta ilaalinteeda, waxa ay laga yaabaa in heshiis laga gaari karo, laakiin Israa'iil ayaa welwel waxay ka qabtaa meel marinta qodobka toddobaad. Diblomaasiyadda reer galbeedka ayaa sharaxaya in qaraarkaasi uu noqon doono mid sahlan oo kooban, laakiin qaraarka laftirkiisa ayaa u ogolaanaya ciidamadaasi inay deg deg ku yimaadaan. Faahfaahinta qaraarkaasna waxa uu sharaxayaa mas-uuliyaddooda waxa ay noqonaysa iyo hawsha ay qabanayaan. Haddii aan la helin qaraar ka soo baxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, wadamo badan ciidamo soo dirayaan, waxaana waajib ah qaraarkaasi in uu ka soo baxo Qaramada Midoobay kuna xusan axdiga Qaramada Midoobay. Waxaadna moodaa arrintaasi in wadamada qaar laga yaabo inay caqabad ku noqdaan. Dooda ciidamada caalamiga ah ayaa waxaa jira walwal juqraafi siyaasadeed ah. Midka hoosta laga xariiqi karo ayaa Ruushka ayaa laga baqayaa inuu ishortaago Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu dood ka keeno. Waxaana laga yaabaa in ay dib u dhac ku timaado ama go'aanka laftirkiisa in la majaxaabiyo oo diidmada qayaxan lagu isticmaalo. Qorshahan uu Maraykanka wado ayaa la rabaa in laga dhigo mid wadamada gobolka in ay ayagu mas-uuliyadda qaataan oo Falastiiniyiinta ay la wareegaan sidii loo nabadayn lahaa, halka wadamada reer galbeedka doorkooda uu ku xadidnaan doono xagga xog ururinta iyo waxa loo yaqaano sahayda iyo agabka, haddii si kale loo dhigo dhaqaalaha iyo arrintiisa iyo xogta inay maamulaan iyo taliska inay qabtaan. Reer galbeedka askartooda uma badna inay maalin walba dhex taagnaadaan marinka Gaza. Arrintaana waxaa leeyahay ansixinteeda iyo qawaaniinta ku saabsan ayaa xudun u ah wadaxaajoodka. Waxaadna moodaa isku dubridkeeda in ay u baahnaan doonto in hogaanka guud laga wada hadlo, xukuumadda Israa'iilna hadday muhiim noqoto ama Xamaas, sida uu ninkan diblomaasiga hadalka u dhigayo, waa inay ogolaadaan qodobada heshiiska oo qeyb ka noqonaya qorshaha Trump. Iyadoon ogolaashaha labada dhinac la helin, waxaani wax meel mari kara noqon maayaan, sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay. Marka maxay noqon doontaa howsha ciidankan haddii la isku raaco in la geeyo marinka Gaza marka lala barbardhigo meelo kale oo ciidamo horey loo geeyey?
Caqabado badan ayaa laga yaabaa in ay ka soo food yeelato, sababtoo ah ciidamada nabad ilaalinta ma iyaga isdifaacaya, ma dadka rayidka difaacayaan, ma waxay leeyihiin awood iyo qaab ay kaga hortegi karaan masiibooyinka haddii ay sidii kal hore oo kala dhacday oo Bosnia tii ka dhacday dagaalkii Yugoslavia. Waxaa la isweydiinayaa, ciidamadani ma noqon doonaan ciidamadii Qaramada Midoobay? Uma badna. Ciidamo goboleed nabad ilaalin ayay noqon doonaan oo Qaramada Midoobay ay siiso qaanuun, wayna hubaysnaan doonaan. Waxaadna moodaa in wadamada ka qeybgalaya aynan xirnaan doonin dharka Qaramada Midoobay, sida diblomaasiyiintu ay sharaxayaan. Waxaana waajiba baa leeyahay in la siiyo qaanuuniyad xoog leh oo ay xoog ku isticmaali karaan cid allaali ciddii isku carqaladaysa qodobada meeshan ku xusan, ama dhanka Falastiin ha noqoto ama dhinaca Israa'iil ha noqoto. Arrintaasna waxa weeye arrinta ay diidan tahay Israa'iil iyo xasaasiyadda ay ka qabto. Waxaadna moodaa inay arrimahani ay yihiin kuwo ay adag tahay sidii looga heshiin lahaa.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, muxuu yahay qorshaha Maraykanka?
Golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay dhowr goor oo xabad joojin soo jeediyey, Maraykanka ayaa hortaagan. Maraykanka hadda qorshahan uu wado ee xabad joojinta ah waxa uu rabaa mid xeer jajab. Hadduu golaha ammaanka Qaramada Midoobay geeyo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, waxaa laga yaabaa in ay ka hor yimaadaan wadamada waaweyn. Waxa uu rabaa in uu ciidamo muslimiina meesha geeyo. Wadamada Yurub iyo Maraykanku ma tegi karaan, sababtoo ah wixii meesha ka dhacay aad ayay uga dheragsan yihiin iyo doorkii ay ku lahaayeen. Waxaana muuqata oo iyadana lasoo celceliyey oo muuqata ciidanka Israa'iil in ay dagaalka ku jabeen. Ciidanka meesha jooga inuu ciidan khatar yahay oo isdifaaci kara ayaa cid walba ogsoon tahay, awood walba lahaa, qaab walba lahaa. Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, waxayna raalli ka ahayn inayna meesha imaan karin. Intaa waxaa dheer, Israa'iil hadda in midabkeeda dhabta ah iyo Maraykanka is arkayaan, waxayna khabiiradoo dhan farta ku taagayaan in Maraykanka qorshihiisa inuu fashilmi doono. Anaga ma hordhacayno, laakiin saansaanta socota oo iyo waxa ay tilmaamayaan ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil aynan waxba ka maqlaynin Maraykanka, oo hadalka ay sheegaysa iyo falkeeda uu kala duwan yahay, oo ay rabto in wax gacmaha uga qabto ururka Xamaas, ayadana ay dagaalka sii wado.
Waa hagaag, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetkaanu ku leenahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.